Gelaynaa jeedinteena ugu horeyso. Si guudna waxay noqonaysaa jeedinta sideedaad ee guud ahaan shirkeena. Waxay la soo dhaweysaan Professor Cabdiraxmaan Baadiyow oo noo jeedin doono muhiimadda luqadda, falanqaynta naqdin ah oo ku saabsan erey bixinta qaabeynaysa xiriirka u dhexeeya dowladda iyo Islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sida uu u sheegay hadda Sheekh Bashiir oo hadda iga horreeyey, shirkan xulashadiisa iyo ka hadalkiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay mid la qiyaasi karo runtii ma aha. Waan ku faraxsanahay, waan ugu hambalyeynayaa Dhaxalreeb, laakiin waa bilaabay albaabka koobaad hadda laga gelayaay. Dooduhu waa dhiman yihiin iyo fikirkeeda waa dhiman yahay. Waxaan ku bilaabayaa inta aanan mawduuca aniga aan rabo inaan sameeyo, waxaan ka shaqeeyaa horta waxaa waaya wax badan ma sheegi doono oo waxaa waa, laakiin doodaan furi doonaa, doodaasoo la rabo marka in jaamacadaha lala aado oo ay sii socoto oo aan goobo waqti badan la geliyo doodahaas inay socdaan. Doodahaasuna waxay ka bilowdaan runtii saddexda arrin ee lagu celceliyey aan muddo sheegaynay oo ku saabsan Soomaaliya dowladnimadeedii, qabiilkeedii iyo diinteedii. Saddexdaas arrimood oo ruux kastoo Soomaaliya ku dhex jira. Saddexdaas arrimood horta aniga waxaan rumaysanahay oon ku celceliyaa, saddexdaba si fiican looma fahamsana. Diintana si fiican looma fahamsana, qabiilkii iyo qabyaaladiisana si fiican looma fahamsana, islaamkiina si fiican looma fahamsana, dowladnimana si fiican looma fahamsana. Marka lama wada waxaan la fahamsanayn marka ayaan ku dhex jirnaa. Marka qodobka koowaad waxaa waaye sababta aan loo fahamsanaynna qabiilka iyo qabyaaladda, waxaan loo fahamsanayn cilmiga anthropologigaha lagu dirsaa meel hadda Soomaaliya lagu bartana ma jirto oo qabiil yaa la sheegsheeginaaba la yidhi, waa laga cararay. Islaamka fahamkiisiina hadduu bilow nagu yahay, isagana waxaa waaye waa fahamkaas waxaan ka soo guurinay ummado kaleetood oo dhaqanno iyo fiqyo kala duwan kala haysta ayaan keensannay. Markaasaan iskugu nimid halkan. Welina aad iyo aad inta uga fadhiisanna ma dhihinin islaamka fahamkiisa ma midaynaa oo meel ma isugu geynaa fikirkaas. Waa adagtaa, weli lama gaarin. Dowladnimadiina waa ujeedaayo, waabay noo samaysma ladahay 65 sano. Sidaa darteed saddexda arrimoodoo ruux kastoo Soomaaliya maskaxiisa ku jirta fahmiga aan ka qabnaahu mana midaysna, waana kala dhantaalan yahay. Marka waxaan marka idhaahdaa dagaalka sokeeya wuxuu ka socoyaa ruux kastoo Soomaaliya dhexdiisa. Maxaa yeelay ruuxu maalinna waa wadaad fiican, maalinna dagaal sokeeya hogaaminayaa, maalina inta madax laga dhigo oo ummadda xoolaheeda xadaya asoo kana xajinaya. Marka sidaa darteed fahmigeena marka ma la fiirsho guud ahaan, anigu hadda shakhsiyaad ma sheegaya, waxaan ka hadlayaa aragtida sida loo badan yahan sheegu haya. Sidaa darteed maadaama ay tahay, waxaan haddana marka naga khaldan sidaan u haysanno calaaqada ka dhexaysa diinta iyo dowladnimada, diinta iyo qabiilka, qabiilka iyo dowladnimada. Saddexda arrimood xiriirka ka dhexeeya dhexdooda ka dhexeeyana isagana weli ma darsin. Maadaama isan aana darsinna marka waa naga khaldan tahay. Maanta marka mawduucan hadda laga hadlaayo wuxuu sheegayaa calaaqaadka. Marka Doctor Ustaad Baafow, waxaa waaye arrintaana waxay sheegaysaa markaan ku heshiino islaamkii fahmigiisa, markaan ka heshiino oon dowladnimada isla garanno, oon isla garanno qabiilka iyo calaaqaadka ka dhexeeya, markaan soo gaarno ayaa arrintan waxay tahay calaaqaadka ka dhexeeya waa labada kalena waa dhiman yihiin weli. Marka hadda maantan waxaa waaye waa albaab la furaayo. Intaas markaan muqadamo ka dhigo oo hordhac ka dhigo, waxaan rabnaa dowladda aan ka hadlaynaaho oo aan sheegaynaa horta waa dowladee. Marka dowlad ka hadlayo, dowladdii reer Yurub laga sameeyey oo Westphalia kasoo bilaabatay 1648-dii, say usoo socotay annagana loo keenay ayadoo Yurub lagu soo bacrimiyey oo lagu soo tijaabiyey, oo markay meeshaan timiday dhaqankii reer Yurub xambaarsan oo ku saabsanaa diin iyo dowlad wax iska dhexeeya ma jiraan. Dadka muslimiinta marka waa qaadi waayeen fikirkaas. Kaligayna ma ahe, muslimiinta meel kastay joogaan diinta iyo in la kala sooco dowladnimada waxa la yidhaahdo ayaa naloo keeno, la yidhaahdo secularism la yidhaahdo. Waa qaadi weyne, waa fahmi weyne.
Diintii iyo dowladnimada say u taanaa was waafajo weyn ayadana. Marka meel dhexe ayaan ku dhunsannahay, dastuuradaan ku qorahaynaa. Marka diinta dowladdu waa Islaamka ayaan qoranaynaa, laakiin hadda diintii Islaamka xaggee uga taalaa, sidee la isugu dabaqaya, waxaan naqaano. Marka dowladdaas marka naloo keenay, hadda aniga Soomaalina haddana ilaa hadda marka daraasa kuma samaynin dowladda Soomaaliyeed. Ilaa Soomaaliya baan nahay, الدولة الصومالية، Somali state. Aniga marka ayaan dhaweed waxaan ishraafay arday doctoraa ku samaynaya Somali state. Waxaan ka barta ma malay kartiin yani, maxaa yeele maba fahamsaninba Somali state, ma fahamsanin say ku timiday, maxay rumaysan tahay, maxaa ka khaldamay, maxaa u saxmay, maxay u hagaagi ladahay, maxay meeshan usoo gaartay. Daraasa kuma ana samaynin. Marka hadda alxamdulilah cala aqal PhD yaa jira oo Muqdisho University ay hayso oo Carabi ku qoran. Ruuxii raba waxay ila tahay inuu nusakho ka doonan karo meeshaas. Marka dowladda Soomaaliyeed maba naqaan. Intaas markaan uga baxo, waxaan dhihi karnaa marka nimankii na isticmaalsanayay oo Africa isticmaalsanayay waxay soo direen marka aqoon-yahano. Aqoon-yahanadaas waxay darsaayeen caalamka Islaamka, diintooda, taariikhdooda ay darsaayeen. Nimankaas waxaa loo baxsha orientalista loo baxsha, mustashriqiin Carabiga lagu yidhaahdaa. Waa niman darsaaya muslimiinta dhaqankooda iyo diintooda ay darsaayeen. Kuwa waxaa loo soo dara Africa, anthropologistay ahaayeen, waxay darsaayeen dhaqanka iyo fahamka iyo mujtamacada iyo qabaa'ilkooda iyo say u dhaqmaan. Annaga waxaa noo yimidee dadka ugu horreeya I.M. Lewis yaa ku jira iyo Andrzejewski oo mujtamacaadka Soomaaliya qabaa'ilkooda iyo dhaqankooda waxaas ka shaqaynaya, waxaas wax noo qorqoray. Marka in ilaa hadda annaga aan xer u nahay oo annaga aan noo ah maraajic noo ah oo aan wax ka barano waa yidhi. Dadkaas marka aqoon-yahanada la soo diray waxay isticmaaleen marka mustalaxyo, terminologies, eray bixinay sameeyeen say u darsaan muslimiinta, say u darsaan Afrikaanka, say u darsaan Soomaalida. Waxay sameeyeen eray bixino. Marka waxaa la darsaa waa in eray bixino la sameeyo. Eray bixinadaas marka ayaan rabaa inaan wax ka sheego oo ay dood ka noqoto halkaas. Waxaa kaleetooda eray bixino sameeyey markii dadkii muslimiinta ahaa oo culummada ahaa qarniga 19aad laga soo bilaabo ilaa haddeer ay la xumaatay dhaqanka reer galbeedka ah iyo siday dowladnimada u rabaan, oo ay marka ka shaqeeyeen inay ka hortagaan arrintaas, ay yidhahdaan mujtamac muslimnahaan nahay, waxaan arrintaa nama qabato. Oo baraaruga Islaamka marka la sameynaya isagana waxaa la sameeyey mustalaxyaa la sameeyey, kelimaad ayaa la sameeyey. Kelimaadkaasaan marka rabaa inaan wax ka sheego oon u baahanahay markaan ka sheegana. Markaa kabacdi doodaan furi doonaa hadda oo bilow ah kabacdi, laakiin doodaha waxaa rabaa inay sii socoto. Kelimaadka ay isticmaaleen waxaa markay taariikhda darsaayeen, maya, waxaa sal ka ah fikirkaas oo dhan kulligeed, waxaa sal ka ah hal qodob: waxaan la kala soocin Islaam oo diinta Ilaahay ah iyo muslimiin oo dad rumeeyey oo bini aadana ah oo khalad iyo saxba samayn kara. Waa la isku dhex yaaciyey marka arrinta labadaas arrimood. Yani qaacidada aan ka imaana halkaas waay. Islaam waa diinta Ilaahay muqadas ah, in la fahmo u baahan, in la darso u baahan, oo basharka fahmidaa laga rabaa, bini aadamka inuu fahmaa laga rabaa. Ma isagu hadda ma samaynin, diinta Ilaahay waay taas maho. Haye, muslimiin rumeeyey. Muslimiintaas marka rumeeyey, marka waxay sameeyeen, bini aadanay ahaayeen, dowladay samaysteen, dhaqanay samaysteen, magacay la baxeen. Markii la darsaayay waxay ku magacaabeen example, taariikh. Taariikhdu waa camal bini aadan sameeya waay. Marka laakiin mustashriqiintaas markay hadlaan waxay yidhahdaan ataariikh alislaami ku magacaabeen, taariikh almuslimiin in la yidhahday ahayd. Marka islaamkii iyo taariikhdii ba isku rakibeen. Civilization ay ka hadlaayeen, Islamic civilization yidhi, waxay ahayd Muslim civilization. Marka magacii islaamka ahaa iyo dowladihii kala duwanaay oo dowladihii boqortooyada iyo khilaafaadka ahaa oo dagaalami jiro oo in badanoo ka mid ah islaamkaba ay xukunka marka la joogo garab marsaanaayeen oo marka ku dhisnaayeen, ayaa waxay u bixiyeen magacii islaamka ahaa ay siiyeen. Marka taas waxaa ka dhalahaysa marka in la macno tiro diintii islaamka ahaa oo muqadaska ahayd, fikirka ay ku dhisneed oo ahayd mataqaana mabaadi'da ku dhisneed lama fiirinayo, waxaa la fiirihayaa arrintaas. Arrintaas waxay ka keeneen marka, xaggee ka keeneen? Marka waxay ka keeneen cilmiga la yidhaha sociology of religion. Sociology of religion ma darso diinta Ilaahay soo dejiyey iyo sooma dejin iyo murankaas maba galaan. Waxay ka shaqeeyaan diintaanu markaasay u ta'fiirisay iyo raadka ay ku reebtay bulshooyinka kala duwan ay oo darsayaa. Marka saa darteed markay darseen waxayba sameeyeen kelimado cusub. American Islamay keeneen, Bakistani Islamay keeneen, waxay keeneen Sacuudi Carabiya Islaam, islaami kala duwan. Maxaa yeele waxay fiirahayaan islaamkaasu markuu yimid bulsho dhex yimiday dhaqan la gaara, qaar badanaa lagu dabaqay, qaar badanna waa laga tegay, qaar basiir ula dhaqmeen, soo maaha islaamka? Marka hal islaam ma jira, waxay yidhahdaan islaami mutacadid ahaa jiro kala duwan ay keeneen. Marka saa darteed ayagu waxay ka fiirahayaan kaasaa ayaa asaas u ahaa fikirkooda. Waxay marka keeneen taariikh alislaami, alxadaara alislaamiya, waxay keeneen mataqaan waxaasoo dhan kulligeed ay islaamkiya lagu wada rakibay. Kuwii marka darsaaya xarakaadka islaamka ah cusub darsaayana waxay keeneen Islamic fundamentalism. Fikirkaas wuxuu ka yimiday niman Protestanti ah oo America joogay qarniga 19aad, muxuu ahaa, ilaa qarniga 20aad bilowgiisii, oo dhahayeen naska muqadaska ayaa loo dhawaanayna, liberaalka fikirka ha laga dhaafo meesha. Fikirkaasay keeneen. Waxay arkeen marka al-usuuliya alislaamiya yidhahdeen, marka islaamkii Islamic ay u bixiyeen xarakaadkii cusbaaya sameynaya. Waxaa la yidhi marka atadaruf alislaami, Islamic extremism, islaamka diintaa lagu rakibaa, soo arki maysaan, Islamic radicalism aa lagu rakibay. Wax kasta oo mataqaanaa ku saabsan magacyadaas ay bixiyeen oo dhan kulligeed magacii diinta ayaa la hubiyey. Marka tadaruf alislaami, Islamic fundamentalism, Islamic radicalism, Islamic terrorism, magacii diinta ayaa waxaa lagu hubiyey magacyadaas ayagu ay u bixiyeen oo marka diinta islaamka ahaa lagu rakibay. Taas horta dhinac waaye. Maxay uga rakibeen? Su-aasha hadda kama jawaabayno, waqti dheer u baahan tahay, laakiin dhinaca kale aan aadayaa hor raba kelma ka sheegaya ayadana. Dadkii marka islaamka jacaylkiisu hayay oo muslimiinta ahaay ee rabeen marka inay islaamka saartan laga guuro, ayakana waxay samaysteen mustalaxyo, terminologies samaysteen. Waxaa ka mid ah asaxwa alislaamiya. Saxwa baraarug, soo ma aha? Yaa baraaruga? Ma muslimiina baraarugta mase islaamaa baraaruga? Waxay ahayd muslimiintaa baraarugta, soo maaha? Marka asaxwa alislaamiya, xarako marka laga hadlaayo, xarako waxaa waaye bini aadana xarakada sameeyaha, soo maaha? Waa dhaqdhaqaaq, soo maaha? Dhaqdhaqaaqaas bini aadanaa sameeyahaya oo mararka qaar khaldamina kara, sixina kara. Isagana islaamkaa lagu ragay, waa alxaraka alislaamiya la yidhi, saxwa alislaamiya. Marka magac kasta ee fiicanay samaynayaan dadka islaamka in lagu dhaqmo oo islaamka la soo celiyaa la rabaa, ayakana waxay samaysteen musalaxyo oo islaam jacayl ka keenayo oo ay dadka u sheegayaan oo ay islaamkii diinta islaamka ay ku rakibayaan labada dhinacba. Marka islaamkii jacayl la jecel yahana musalaxyaa loo sameeyey, nacayb la neceb yahay amba jaahil laga yahana mustalaxyo ayaa loo sameeyey. Waxay marka isugu biyo shubanaysaa isdhexgalkii markaa diintii islaamka ahayd iyo ficilkii bashariga ahaa ee dadka muslimiinta ay samaynayeen oo isdhexgalay waaye. Marka oo marka la fiirsho Sacuudi Carabiya la fiiraha, waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya islaamku waa islaamka Sacuudi Carabiya yaalla, waa bashar bini aadana, ma og tahay, ijtihaadkoodu. Arrintaas marka waxay u baahan tahay, doodaasaan aniga furay, waxaan u baahan tahay arrintaas marka in aad iyo aad aan uga hadalno arrintaas oo aan naqdino wixii ka khaldan. Aniga waxaan sheegaya haddaan khaldayna lay naqdiyo oo naqdigaas uu ka dhex yimaado fahmi saxiixa ee islaamkayna, bulshadayna iyo dowladnimadayna, saan aas-aas aqooneed ugu dhigno arrintaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr. Baadiyo waa mahadsan yahay. Yani waxay dhihi jireen waxa la yidhaahdo tasxiix almafaahiim. Marka tasxiix almafaahiimka waxaa la yidhahdaa ama fikradaha in la saxo waa meelaha ay wax ka bilowdaan. Marka waxaan isleeyahay presentationkan waxay ahayd meeshii la rabay in laga bilaabo. Waxaa la yidhi sheeko buugga nasna aan ku qoraa waxay tidhaahdaa waagii hore nimanka badmaaxyada ah markay inta badweyn maaragtay iyagoo maraya ay doontu ka hadlowdo ay baqaan, yani mawjad baa ku kacday, waxbaa ku kacay, waxay dhihi jireen: "War doontu waxaa saaran meyde, sanduuqyada doonta saaran meyd ha laga baaro." Marka meydka markii lasoo helo doonta laga tuuro kadib bay doontu badbaadaysaa. Marka waxaa la yidhi dunida islaamka Yani culays baa saaran, yani meyd ay raba in la iska tuuro. Marka meydka muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa mafaahiimtooda ayaa waxaa ka jira, yani waa isku dhex yaacsan yihiin, mafaahiim isku dhex yaacsan baa ka buuxda. Marka waa qas iyo wareer kama baxayaan mafaahiimta. Marka la rabay waxa weeye waa inta hadda Doctor baa ugu muhiimsan: Islaam iyo muslimiin, fikri islaam, diin iyo fikir diini ah. Yani muslimiintu inta badan doodaha ay ka doodaan iyo ishaysadkooda hadduu ku koobnaan lahaa diin keliya oo yani diinta Qur-aanka, yani muslimiintu inta badan tafsiirka diinta Qur-aanka isku qabsadaan ee Qur-aanka qudhiisa, erayadiisa iyo magaciisa iskuma qabsadaan. Marka waxyaalaha doodu ka dhalato waa yani waa fikirka diiniga ah. Marka la joogo fieldiga academiga ah iyo marka la joogo masaajidda iyo meelaha dadka laga wacdiyo, waxay kala leeyihiin laba luqadood. Yani masaajidada, kiniisadaha, xarumaha cibaadada marka la joogo dadka waa la wacdiyaa, quluubtooda lala hadlaa. Akademiga marka la joogo dadka caqligooda lala hadlaa. Caqligooda marka lala hadlayo waxa waaye xaqaa'iqda jirta maxay tahay. Marka yani inta shirar la qabto sidii yani ereyada wacdiga marka lagu hadlayo, dee waxba laga dheefi maayo. Masaajidka intaan ku haysanay baan halkaana ku haynaynaa. Laakiin haddii jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baaridda iyo yani doodo yani sida dunidu u fikirayso, u dhaqmayso looga hadlo, way kala doonaysaa. Wacdiguna meeshiisuu leeyahay, yani doodaha iyo fikirkuna meeshooday leeyihiin. Hal qodob oo aan ku mirsanayo waxa weeye erey uu Doctor Waadiyo sheegay oo qabiilkii iyo magaciisigii. Soomaalida waxaan idhaahnaa qabiilku ma xume, qabyaaladaa xun. Anigu waxaan qabaa yani qabiil iyo qabyaalad ma kala haraan. Inta qabiil jiro qabyaaladna way jiraysaa. Inta aad tahay hebel hebel oo reer hebel ah, yani reer hebelnimadii way shaqaynaysaa. Yani Sacuudiga waxaa ka jiri jirtaan ku arki jirnay kaarku halkaas ku qoran, sida hadda kaarkaan u sito, qabiilkiisa ugu qoran. Xafiis dowladeed buu joogaa, qabiilkiisa ugu qoran. Ninka ay isku qabiilka yihiin markuu xafiiskiisa soo galo uu garanaya ilahi wala yaa ibn cammi, sheekadii halkaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin hadduusan qabiilkii wadan, waa qof muwaadina, xafiis dowladeed buu joogaa, dadku waa u siman yihiin. Marka waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، وثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalintii labaada shirka waa idinku hambalyaynayaa. Doctor Baadiyo waa mahadsan yahay dooda uu furay runtii. Tasxiixu lmafaahiim wa tasawuraat, erey bixinta iyo ereyada mustalaxaadka la isticmaalayo ama erey bixinta in nuxurkeeda la ogaado waa furaha, waa sax, waa furaha fikirka iyo aragtida. Laakiin meesha hadda doodda uu ka bilaabay aniga su-aal baan ka qabaa. Tasawuraadka iyo mafaahiimta inay caddaadaan aad bay muhiim u tahay, laannahu ayagaa hagayaal u ah nolosha oo dhan iyo culumta iyo fikirka. Marka haddaysan caddayn, wax badan baa isku dhex yaacaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo taariikhdii dheereedee Islaamka uu lahaa ama dadka muslimiinta ay lahaayeen. Aniga hadda macno badan iima samaynayso kala soocooda, laanno Islaamka waa fikir, waa shareeco, waa shay nadari ah. Dhulka markuu usoo degayo oo la dhaqan geliyo, dad baa hirgelinaya, dad baa hirgelinaya. Marka dadkaas waxay matalayaan Islaamkii. Waa sax, afkaartii iyo aragtidii iyo shareecadii iyo waxay ahayd dadku ma aha oo siday u fahmeen iyo sidii ay u dhaqangeliyeen qayb badan oo ka mid a ayagaa iska leh. Marka mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya, way kala soocan yihiin. Waxay ku muuqanaysaa shareeco iyo fiqi marka la yidhaahdo. Shareecada waa wixii Ilaahay uu soo dejiyey, laannu shareecadu waa waddo, marka waddada Ilaahay jeexay weeye. Fiqiguna waa fahan, marka waa wixii dadka muslimiintu ay ka fahmeen shareecada, siday u fahmeen weye. Saa darteed waa isku khilaafaan fiqiga oo afkaar iyo fuqaha iyo maaragtay wax kala duwan baa jira la yidhahdaa, laannu fiqiga waa fahanka dadkii aqoonta u lahaa diinta Islaamka ay fahmeen wixii faham gaara u baahan, wixii iska cadcad oo nusuusta qawaaticda ama musallamaadka la yidhaahdo oon faham gaara u baahnayn. Salaadda inay waajib nagu tahay, birulwaalideynka, waxa xaaraamta ah, waxa oo daruuriyaadka ah, waxa arkaanta Islaamka, waxyaabaha iska cad fiqi ma galo. Fiqiga wuxuu galaa masaa'isha yaro qarsoon ee cilmiga dheeraadka ah iyo aragtida dheeraadka u baahan, waana midda madaahibta iyo aragtiyada ay ka yimaadaan. Marka waxaa la dhahayaa waa fiqi Shaafici, waa fiqi Abi Xaniifa, waa kada. Waxaa ku jira door shakhsi ah oo qudraadka aragtida ruuxa uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo muyuulkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxba uu saameyn ku yeelanaya, waa fiqi. Laakiin shareecadii waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey Oo mar walba iyada waa jiraysaa. Inkastoo shareecada lafteeda mar dambe macno fiqi loo isticmaalo, laakiin saasay u kala duwan yihiin. Marka mustalaxaadka in la kala duwan waan rabaa, waa kala duwan yihiin, laakiin haddana islaamkii asagu soo degi maayo dhulka oo wax la taabanaya ma noqonayo, waa inay dadka muslimiinta tajsiidiyaan. Waxaan rabaa marka taariikhdii dheereeda dadka muslimiinta ay lahaayeen 12 qarni, yani 2 qarni ka hor intaysan isticmaarku ama reer galbeedku aysan qabsanin oo aysan noqonin gacanta sare kuwa iyaga ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda mid gacanta sare leh, mustalaxaadkooda iyo mafaahiimtooda iyo qawaaniintooda iyo dhaqankooda iyo dowladnimadana aysan noqonin mid ay nagu farad yeeleen ama adduunkaba ka socoto oo iyaga loo daba socdo intaysan noqonin. Muslimiinta ma jirin wax islaami la yidhaahdo iyo waxaan islaamiga lahayn. Culuumta la barto, kiimika hadday tahay iyo qur-aan la akhrinayo hadday tahay, cilmi bay ahayd, mana kala soconayn. Marka wax la yidhahdo cilmi islaami iyo cilmi gheer islaami ma jirin. Mafaahiimta oo dhanna saasay ahaayeen. Culummada kutubta qortay hal kitaab oo waxaas alislaami la yidhahda ma jiro. Taariikhda waa qori jireen. Hadda maalan taariikh alislaami dadkii mucaasiriinta ah, Maxamuud Shaakir ataariikh alislaami iyo fiq alislaami iyo hebel islaami baa lagu daraya wixii o dhan, laakiin markaa ma jirin taariikh Ibnu Kathiir iyo taariikh Ibnu Jariir iyo taariikh hebel iyo Albidaaya walnihaaya iyo taariikh waa taariikh bay u tahay oo uma soconayn. Islaamka looma baahnayn in wax lagu soco, laakiin waxa keenay waxay tahay markay ilbaxnimadii reer galbeedku ay noqotay midda saa'idka ah, adduunkuna uu isu furmay oo ilbaxnimada lafteeda kala duwan iyo xadaaraad kala duwan ay noqotay in la wada daraaseeyo, oo ayaa waxaa keentay in wixii la kala sooco oo la yidhaahdo taariikhda masiixiyada, taariikhda dadka muslimiinta, taariikhda buudiyiinta, yacni in wixii la kala sooco, culumtii laftoodana in la kala sooco, culumta xaggaa ka soo jeeda iyo kuwa xaggaa ka soo jeeda. Marka waxaan u haystaanay magacaas inuu yahay tilmaan marjiciyada uu leeyahay mawduucaas bay tilmaamaysaa. Wax athar weyn oo camali oo ka dhalanaya doctoorka hadduu noo sheegi karo waan rabaa, su-aashaasaan rabaa, leannahu annaga dhexdeenna markaan joogno waa sax, wixii dhaxalka muslimiinta ah oo fahamkooda iyo fiqigooda iyo fikirkooda oo turaadkooda ah iyo nusuusta diinta in la kala sooco oo aan turaadka dhaxalkaa laga dhigin diintii, waan fahamsannahay middaas, waa inaan annaga ku shaqayno. Laakiin marka la kala soocaya dhaxalkii dadka muslimiinta ay lahaayeen ama ay leeyihiin iyo wax soo saarkoodii, calaamada taariikh, iyo dhaxalka dunida inteeda kale ay leedahay oo diimo kala duwan iyo xadaaraad kala duwan leh, in la yidhaahdo kan waa kii islaamka, waa kii muslimiinta, waxaan u haystaa inay tahay tamyiiz, yani kala soocid un, marjiciyadiisa xaggaasuu ka soo jeedaa in la leeyahay. Laakiin waa kuu raacsanahay erayadan ay qolyahan mustashriqiinta ah ay bixiyeen ama si wala kacaba ilaa hadda loo isticmaalo oo waxyaabaha xukunka lagu dhejiyey islaamka oo alusuuliya alislaamiya iyo atataruf alislaami iyo waxaas alislaami la waxaynayo oo looga jeedo runtii sawir xumayn looga jeedo, waa okay, wax dhiba ma laha. Laakiin kuwaas kale waxaan u haystaa inay yihiin nooc oo marjiciyada un in la tilmaamayo, wuxuu ka soo jeedaa cilmigan ama taariikhdan ama dhaqankan, marjiciyadiisu waa islaamka oo waxaa kale laga duwayo. In intee laag bay marka wax camalaya leedahay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ma hadda Ilaahay baa iskale. Waxaan la qabaa sidii loo soo jeediyey. Professor Baadiyowna waa uga mahad celinayaa sida uu u dhigay. Aniga su-aashaydu waa kooban tahay. Waxa weeye, waxaan rabay inaan su-aashaydu ay u dhacaysaa, waxaa waddanka intaan aysan imaan nimanka Yurubiyanka ahu 1980 iyo afartii iyo 48-dii meelahaas, waxaan maskaxdeed ii sheegaysaa qof Soomaaliya muslinaha jiray. Qofkaas Soomaaliga ah muslimka ahi dowladnimada suu u yaqaanay isagoo qabaa'ilahoo ree hebelah? Aad iyo aad u mahadsanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، جزاكم الله خيرا. Qof codkar hadduu kaa hormaro waxaagana waa qaadanaya. Doctor Maxamed aa qodob aan la qarqaraya maanta oo dhan diyaarsanaya iga wada qaatay, mid kale aan ku idaafeynaya. Ustaad Alfaadil saa sheegtay waa sax, mustalaxaadka duruufay ku samaysmeen. Mustalaxaadka keliya ma aha, hataa yani cilmiga hataa marka la ta'liifinayo duruufaa keeni jiray. Culimada markay ta'liifinayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ha ku soo degay, sunnadana waa intii dadkii isaga wuxuu u sheegayey la dabdiyey. Laakiin cusuurta markay isbedeshay mar walba baahiyaa soo baxayso. Baahidaa marka dad ka jawaabayaa jiray oo ha noqoto xifdiga Alle subxaana wa tacaala diinta u ballan qaaday. Mustalaxaadkan marka hadda aadka u badan, sababta waxaan isleeyahay loogu idaafeynayo islaamka waxa waaye si yacni loo helo nooc kalsooni ah. Tan labaad, waxaa jiro daqdi khaariji ah jira, cagsi dhinac kale ka imaanayo. Marka waxa la iska difaacayo, maadaama wixii qarbiga ama gaalada ka yimid uu yahay, si loogu hortago radulficli ka yimid waa. Laakiin meesha doctoorka aad u sharxay, meesha aniga aan rabo waxa waaye, annaga weli ma dhicin in inta la isor fariisto la dhaho horta mustalaxaadkani see ku samaysmeen, see u saxnaa laisma dhihin. Laakiin cagsi waxaa dhacay, dadkii mustalaxaadkan qaybta ka ahaa oo aasaaskii saxwada iyo dacwadii baraarugii xoogo yar markay soo fahmeen, waxaa la arkaa iyagoo idaacadaha ka naqdinayo mustalaxaadkii shalay hogaamiyaasha ay ka ahaayeen, oo maalan saxwadii ayagoo naqdinayo, tasarufaadkii aqdaada bacd yani abnaa saxwa ayagoo radinayo. Taa marka waxay dhaline radulficli kale dhaline, ma ku saxmaayo marka wixii jiray aqdaadii ma ku saxmayso. Laakiin marka la rabo in shay la saxo, waxaa lagu saxaa in adigii shalay hogaaminayay magacii markaa naqdishid, kii safka kula jira aad isku dhacaysa, waa isdilaysiin hataa. Marka in loo baahan yahay mustalaxan asbaabtii keentay in la muxuu ahay laga garnaqo, laga garawshiye laga sameeyo, haddana isla markaas muxuu ahaaye sida dariiqa la rabay oo saxda ahaa in loo dhigo, iyadoo aan la naqdinin asaxwa alislaamiya. Yani in loo gudbo in la dhaho ruuxa aan rabna maxay yihiin horta, waxa baraarugaya ma dadka mise waa islaamkii? Marka horta dariiqaasaan rabay. Jazakum Allahu khayran. Waxaan ku gabagabeynayaa, shalay waxaan qoray, Doctor Bafan waan tusiyey, waa kaa idan qaatay. Waxaan ka qayb galay shirkii koowaad oo lagu qabtay Soomaaliya, Soomaalina ay qabanayso, afka lagu hadlayna uu Soomaali yahay, dadka ka soo qayb galanay Soomaali yihiin oo ajnabi ku jirin, lacagta ku baxaysayna ay Soomaali bixisay. Marka intaasaa qoray shalay. Marka waxay ahayd aadaa marka dadkii isoo wacay, war waxaan shirkan muxuu ahaay wada Soomaaliga ah. Marka waa uga mahad celinaya. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Doctor Baadi aad buu u mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay maanta wuxuu noo dhiibay xarga koowaad. Markaan ka hadlayno nidaam islaami iyo Soomaaliya, badanaa laba dhinac baa ka duunaa. Dhinac qeyb isku daya inay sharxaan, soo celceliyaan waxay annaga xambaarsaneen turaadka ku qornaa, iyo qeyb kale isku dayeysa inay baxdo oo sultada aado, tatbiiqiso, ay noqdaan qeyb ka noqdaan nidaamka siyaasiga. Taas waxay keentay su'aal dhammaanayn. Islaamkana waa xambaarsannahay, waana naqaanaa, markaa gaarna wax ma isbedelaa siyaasi ahaan, nidaam islaami welina ma helin, lianna waxaa ka maqan laba qeyb oo maanta doctoorka noo dhiibay. Waxaa naga maqan qeybta tandiirka, inaa la helo munadiriin iyo falaasifo oo anthropologia iyo cilmi alijtimaac noo fasiraya, noo fahmsiinayaan islaamka bulshadan qaadan karto dhaqankii wamaa ilaa dalik. Haddii kale waxaa noqonaynaa inaan soo gudbisno ama soo qaadano namuudajo kale. Namuudajka Sacuudiga Soomaaliya ma noqon karo, midka Bakistan iyo Afghanistanna Soomaaliya ma noqon karo. Maxaa naga maqan marka? Waxaa naga maqan mufakiriin islaamiyiin ah oo fahansan turaadkii waaqaca. Waxaa leeyahay fiqh istiraatiiji oo shalay aan taabtay. Midda labaad, dadka nidaamka, waa su'aal aan raba inaa doodan soo dhex dhigo hadhowto: nidaamkan islaamiga yaa dabaqaayo? Haddaana nidaamkan islaamiga waxaa dabaqaayo culamo, waa markaas waa khalad labaad. Marka nidaam islaamiga waxaa dabaqaya cafwan, muthaqafiin siyaasiyiin ah oo tandiir u cusub, liannu nidaamka siyaasiga waa kuliyaat axkaam iyo jusiyaat ma laga hadlayo. Aad baa mahadsantihin, baaraka Allah fiikum.
Qodobka ku saabsan horta aniga waxa aan sheegay hadda waxaa waaye in loo baahan yahay in mustalaxaadkii, terminolojiyadii ay gaaladu isticmaashay oo qaarkood aan soo guurinay iyo kuwa annaga aan isticmaalnaba intaba inay u baahan tahay inaan dib inta u akhrino, maxaa sax noo ah iyo maxaa naga khaldan, doodaas inaan gelinno waayo. Doodaas waayo dooda aniga markaan daraasooyinka samaynayo aan ka shaqeynayo, aniga taariikhdan ka shaqeeyaayo. Doodaas waa dooda marka aniga horta aan goobtan soo dhigay. Shardina ma ahan ku iraadaayo, waa u sheegayo meeshan in looga bogto. Meeshan waxaa waaye meeshii dooda laga qaadi lahaa oo lala aadi lahaa meelo kaleetood oo si fiican loo tifatiri lahaa maaragta oo dooda la geli lahaa. Marka doodaas hadda inta meeshaan kuma gelayno, laakiin waa is iftiiminaynaa, waa adwaa waaye, waa doodahan sheegaynaa, waa lasoo bandhigayaa. Taa waa horta waa qodob waaye, marka taas in loo fahmaan rabaa. Qodobka kalena waxaa waaye, markaan ka hadlayno hadda, waxaan ka hadlaynaa maqaama dowlaan joognaa hadda, ogaada, dowlad iyo islaamaan joognaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye Turaafkii ama waxaan dhihi karnaa dhaxalkii dowladnimo ee soo jireenka ahaay ee dadka muslimiinta ay lahaayeen, khulafaa raashidiinta marka laga soo tago, inteeda badan markii marxalado yarar laga reebo, waxaan ognahay niman boqortooye ah oo dowlad Amawiye iyo dowlad Cabaasiye iyo dowlado saas ahaa samaysmay. Dabcan dowlad dad muslimiin ay ahaayeen, laakiin markii la gaaro, shacbiguna shacbi muslimna u ahaa, laakiin markii la gaaro tatbiiqa siyaasiga ah, markii la gaaro, calaamad su'aal badan oo weyn ayaa saaran. Taasna waa isla ognaha kulligiin, hadda isku sheegi mayno. Marka in islaamka ayakana looga dhiga ma aha namuudaj inay yihiin aan la taaba karin, ayadana waxay ila tahay inaan isla fahmin inay daruuro tahay. Tan waxaan rabaa marka inaan sheego qodobka ah islaamka. Culamaa joogto oo si fiican u fasiraysa, laakiin aniga waxaan fiiriyey framework. Waxaan ka hadlayaa tafaasiil kama hadlaya, frameworka diinta islaamka. Aniga waxaan u qaybiyey saddex qaybood un. Frameworkaas waxaa waaye waa tawxiid, ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo wuxuu soo dejiyo dhan kulligeedo sida la wada yaqaano ee tawxiidka waa. Frameworka ku xigana waxaan ku magacaabay oo lagu xijinayo waa waxa lagu magacaabo tababar la tababaraayo ruuxaas muslimka ah oo loo tababaraayo inuu Ilaahay u hoggaansamo oo macruufkana sameeyo, munkarkana uu iska dhaafo. Tababarkeeda joogtada ah waxaa la wixii marka salaada iyo soon iyo xaj iyo cibaado iyo wardi iyo Qur'aan akhris waa Ilaahay in la xasuusiyo qofkaanu inuu jidka Ilaahay ugu talagalo ku dhaqaaqo, uusan jidka la samaynin, ka leexdo. Natiijada laga rabo marka tan ugu saddexaad kaas waa natiijo nihaa'iyo laga rabo dadka ruuxa muslimkaana waa akhlaaq. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Meesha ku dhammaanaysa akhlaaq waa ruux muslim oon khaa'in ahayn oon tuug ahayn oo qaraabada xiriiriyo oo dadka u gargaaro, cadaalad sameeyo, waxaasoo dhan kulli sameeyo, xumaantana aan samaynan kulligeed inay ku dhammaato waa. Markaan dhahaya haddaaya islaamkaba islama fahamsanin, markaan dhahaye waxaa waaye waxaad ogtihiin muslimiinta Soomaaliya keliya maaha, muslimiinta labada bilyan ee caalamka joogta markaad fiiriso maqaamu dowla, markii dowla la joogo, ilaa shakhsiyaadka ma hadlayna, ma ogtahay, iyo afraado markii la joogo, waa ogtihiin meesha dhaqan xumada taallo iyo akhlaaq xumadu meesha ay taallo inay tahay xagga xukunka iyo talada inay taallo. Ismaquunin iyo isdil iyo is-afgambin iyo wadatashi la'aan waxaa la wixii qiyamka islaamka ahaa lahaa meesha inuusan aalin waa ogtihiin. Marka saa darteed waxaa waaye maxaan ka hadlaynaa arrintaas waaye arrintaan xoogga saarayno. Fardi kama hadlayno, community koox kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa maqaamu dowla, dowlaan ka hadlaynaa markii la joogo aan ka hadlaynaa. Taasna waa qodobka kaleeto. Qodobka waxay ilaa tahay inaan isku khilaafsanayn marjiciyada, iskuma khilaafsanin. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu markay gaaraan faham, markay gaaraan islaamka in la fahmo, fahamkaas oo la isku khilaafi karo oo dhinacyo badan laga fiiri karo oo marxalad lasoo dhaafay iyo marxalada ku xigtaba yani iyo mujtamacaadka kala duwan oo ay khilaaf ka imaan karo. Taas waxay ila tahay mid la isku khilaafsan yahay ma aho, fiqigaaba noo sheega soo maaha, kala duwan ayaa noo sheega. Marka ayada ma la isku khilaafsano, laakiin mustalaxaadkan in dib loogu noqdaaho islaam iyo muslimiin aan baqumaata u dherinno, ayadana waxay ila tahay ruux dhihi kara ma jiro. Muslimiinta islaamka lama dhihi karo, islaamka iyo muslimiin ah lama dhihi kare, waa dad un rumeeyo oo bini aadan ahoo sax iyo khalad samay kara wa. Marka seen mustalaxaadkaas u adeegsanaa, u quruxsanaa oon doodeeda u keennaa waa muhiima ii tahay. Maxaa yeelay sababta ugu daran waxaa waaye afar dowladood oo caalamka joogta ayaa waxay la baxeen the Islamic State. Waxaa la baxda Pakistan, waxaa la baxa Mauritania, waxaa la baxday muxuu ahaa Iran, waxaa la baxday hadda Afghanistan, magaca islaamka, dowladdii islaamka ahayd. Marka dowladda islaamka ahayd ma tahay markaad fiirsho dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo qawaaniinteeda iyo qaabkay u dhaqmayso, ma tahay dowladda islaamka ahayd oo aan rabnay oo aan raadinayna ma tahay, mase magac lala baxay? Waa hal dowla marka laga rabaan umalayhayaa, inta kale ma xusa, laakiin intooda badan caalamka islaamka oo dhan kulligeed dowlad kasta dastuurkeeda waxaa ugu qoran islaamka ayaa diinta dowladda ah. Anaga xataa 60kii iyo 60 ka wada dastuurkii aftada loo qaaday, artikolka 98aad waxaa noogu qoran diinta islaamka wax kasoo horjeeda, kasoo horjeeda oo dalkan sharci loogama dhigi karo. Haddana kana waxaa ku qoran oo aniga anaaba goobjoog ka ahay arrintaas shaqeeyada ku jiray, waxa la wixii islaamka kasoo horjeeda waa laqwi iyo baadil. Marka waxyaabahaasoo dhan kulligoodaan qorannay iyo dhaqangalkayna muslimiinta oo dhan kulligeed haddaan nahay oo Soomaalida ay ku jirto iyo saan u tasawurayno dowladnimada iyo islaamka u tasawuraynaa sax ma tahay waaye. Doodu halkaas ayay horta ay ka taagan tahay. Ama Arrinta qabiilka markay i weydiisay, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan dhahayaa Soomaalida waxay lahaayeen dowlad mar kasta. Dowladdaasu ama mid yaray naqahee ama mid weynay noqonaya. Qabiilka diida isla bixiyaa wuxuu ahaa dowlad. Maxaa yeele waxaa dowlad, maxaa la yidhaha? Waa dhul iyo dad iyo xeer iyo madax, intaasba waa lahaayeen. Marka reer kastaahu intaasuu ahaa, dhul iyo deegaan iyo xeer iyo calaqaad uu lalahay reeraha kaleetada deriska la ah, oo weliba u ictiraafsanaa inuu isagu yahay unit jira inuu yahay. Marka dowlado yararay ahaayeen, dowlado waaweynna waa jireen intaas ka waaweyn taariikhiya. Dowladda Ujuuraana ku jirta markii laga soo hadlaayo, dowladda Cadalaa jirta, dowlado badanoo waxaa jirta qabaa'il fara badan oo iskula jireenaa jirta. Marka weligeed Soomaalidu nidaam la'aan ma noqonin, laakiin nidaamka reer galbeedku yaqiineen nidaamkaynu ma uusan ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkan marka qaybtan waxaan kusoo gabagabaynayaa Islaamku wuxuu sheegay xukum, in alxukmu ila lilah wa an ixkum baynahum, soo maaha xukum. Marka waxaa la rabaa dowladnimada iyo xukunka in la yidhaahdo nidaamka. Marka nidaam marka laga hadlaayo waa system, systemkuna waxaa waa kala duwanaa karaa. Marka system gaara ee Islaamku jideeyey oo systemka noocaas ah laga dhiga la yidhaha ma jirtee, waxaa asal ka ah laba qodob. Qodob waxaa waaye waxaas inay diinta Islaamkaa aysan ka soo horjeedin, diinta Islaamka waa inaysan ka soo horjeedin. Qodobka labaadna waxaa waaye waa in heshiis ummaddaas ku tahay, dadkaas waa inay heshiis ku yihiin, diintana kama soo horjeedaan, dadkuna heshiisa ku yihiin. Hadday marka boqor ku heshiiyaan, boqorkaasuna uusan wax diinta kasoo horjeeda samay karin, waa nidaam siyaasi oo adduunyada laga yaqaan. Hadday marka madaxtooye samaystaan, system riyaasi ah, waa nidaam caalamka ka jira. Waa nidaamkaasu. Marka ummad kastaa nidaamkay doorato oo la fiicnaata, bishardi inay heshiis ku tahay, Islaamkana aysan ka hor imaanayn, mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadka aysan ka hor imaanayn. Labadaasaa shardi u ah. Waa mahadsantihin.
وجزاكم الله خير. كان موضوعا waan sidaa u dhegeysanay. Daban waxa inooga yimid reer galbeedka wax halmaan iyo ku yimid ma ahee, iyo waxay samaynayaan waa waxay ku talagalaan waaye. Institutionadooda iyo jaamacaadkooda iyo mukhaabaraadkooda ayuu ka yimaadaa. Saa daraaddeed waxa iyaga inooga imaanaya, haddaan waafaqsannahay iyo haddaan diidannahay, waa isku mid xaggooda. Waa waxay ku talagaleen. Shirkii lagu qabtay South Africa markii la yidhi terror ama irhaab ha la tacriifiyo, Maraykan iyo Israa'iil baa diiday, lama tacriifinayaa la yidhi. Marka maanta gabadhii xijaab qaatana waa irhaab, haddii la adibana waa irhaab, haddii wax la qarxiyana waa irhaab, waa isku mid. Labadaa dowladood baa diiday. Saa daraaddeed wax iyagu inoo keenayaan waxay ila tahay yaynaan waxba isku dhibin, maxaa jira waxay ku talagaleen waaye. Innaga marka mustalaxaadka doctoorku ka sheekeeyey, qadiyadeenna iyo karayskeenna iyo asmadeenna iyo dhibteennu mustalaxaad ma aha, ma aha ee waxaan isla fahamsannahay ma fulin karnaa way. Iskuma khilaafsanin abadan. Mustalaxaadkan haddaan idhahda addawla almuslima iyo addawla alislaamiya, inta meesha joogta way fahamsan yihiin bini aadam muqadasa inuusan jirin, waa og yihiin. Asxaabu rasuulillaahi baa tuuga ka soo baxday, jawaasiis baa ka soo baxday, zuraad baa ka soo baxday, intaba way lahaayeen. Simbal waa bini aadam waaye. Markaasay tooba keeni jireen dadka ugu badan. Markaasaa markii laana nabigu yihi maya, ha lacnadina, ka jooga, maxaa jira, wuu tooba keenay, eesh mushkila? Saa daraaddeed anu waxaan qabaa tarkiiskeenna xoogga badan, war waxaan heshiis ku nahay ma samayn karnaa waaye? Tuugada ma iska dayn karnaa? Cadaaladda ma fulin karnaa? Aniga waxaan rabaa inaan caadil, inaan cadaalad helo bes aan rabaa. Aniga dalka waxaan ka rabaa xaqayga inaan helo. Xaqaasi inuu sax yahay oo Islaamka sax ku yahayna wax khilaafsan ma jiro. Saa daraaddeed ha la soxo musalaxaadka, dhibay leedahay ma laha, laakiin anu ma rumaysni inay jirto mushkilo la yidhaahdo karays ina haysta oo magacyaal laisku khilaafsan yahay, ma jiraan. Wixii la saxaya waa saxaynaa, dhibay leedahay ma laha. Laakiin Soomaali asalkeeda xagee ka timid buu yidhi nin weyn baa yidhi oo reer galbeed ah. Waxaan ku idhi ma waxaa tihiin buu yidhi Cushitic mise waxaa tihiin saas oo kale? Midna ma nihin baan ku idhi. Oo yaa tihiin buu yidhi. Nabi Aadanay Xaawan nahay baan ku idhi. Annaga nabi Aadan Xaawan anana baan ku idhi. Waxay i weydiisaa Soomaali maxay cunaysaa?
Irish xaguu ka yimid? Ruux isweydiiyaa ma jiraan baan ku idhi. Maya buu dhahay, ma jiro. Leesh? Lianna ma baahna. Aniga marka la iqodqodaayo, anu mar waxaan qabaa, Dr. Cabdiraxmaan, waa fiican tahay inaad naga dhiciso mustashriqiinta, waa raalli baan ka nahay, in la toosiyo waa tamaam waaye, laakiin waqtiga la gelinaayo waa isu khilaafsana musalaxaad. Waxaan qabaa in la soo yareeyo. Adigana qabaa'ilka Siyaad Baraa xabaalay way xabaali weynay, profesoro, adigana qabiilka iska dhaaf. Maxaa jira? Qabiilku khatar waa. Haddaad tira hadda qabiilku aan laynaynaa, ma noolaanaysid. Awa raggii Amerika ka yimid, Mahadalla, kuwa kale igu qaylinayaane. Mahadalla wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Murursade. Murursade ma aha Mahadalla, Amerikaan waaye. Meeshii Murursade deganaa waagu Amerika aaday ma joogaan, caqligoodiina wuu ka guuray meeshii, meeshiina ma joogaan, meel kaley noqdeen. Isagoo marka baasaboor iyo lacag watu ii yimid, wuxuu noqonayaa ra'iis albaarlamaan buu noqonayaa. Aniga marka mushkiladay haysataa, niman reerihiiba meeshay joogeen aan ogeyn ayaa reerihii isku laynaya. War Mahadallo, hasu kaala laynayna nadaaya. Waad mahadsantihi, doctoro, adigana intaa iska sii wad, laakiin qadyaha nooga dhigin. Adigana waxaad yeelaysaa musalaxaad laga soo guuray iyo reer la xabaalay iyo naga dhaaf. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Walaahi aadaan ugu farxay labadaa nin inaan dhexdooda galo maanta. Doctor Cabdiraxmaan sharaxaadii ugu fiicneed ayuu meesha ka bixiyay aan ilaa hadda arko. Doctor Calina message aan rabay inaan keeno ayuu keenay, oo ah war intaan hadalka iska dayno, maxaan qaban karnaa? Waxaa jira wax la yidhahdo colonial education ama waxbarashada tacliimta mustacmarka. Colonial education waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah shaqaba ma qabto. Kulligeen waa philosophize garaynaynaa, waxaan raadinaynaa wax dunaan raadinaynaa, duntaan halkay martay, intay ka soo baxday, duntaasaan raadinaynaa. Ma rabna inaan aragno mashaakilaadkan waaweyn oo horteenna yaalla iyo xalli lahayn kama hadlayno. Colonial education waxaas kama hadla. War dhagaxdan waaweyn oo waddada ku taallo aadan mari karin ha fiirinaa lagu leeyahay. Waxaa dun yaraad daba joogtaa oo aan maaragtay aad leedahay intay ka soo aaskuntay, intay ka baxday. This colonial education horta waxa Africa dib u dhiga waaye, waa waxa annakoo dhan aan shaati cad u wadanno, aanan gacnaha maaragtay uga madoobaanaynin, faraha uga maxeesmaynin. Marka waxaad isku qabatiin colonial educationka waxaa horta, by the way, Dr. Cali, waxaan u malaynaynay colonial education dadkeenaan Englishka iyo wax ku bartay Yuruba keliya inaan wadno. Muslimiintan waa sidoo kale, waa kuwaana maanta oo dhan philosophiskiina ku jirta. Warna tilaabsiya, war aan xal, war dadkeena biyo webigaana ku fatahaya, webiyaa fatahaya, waa la ogyahay 3 days, 3 maalmood ka hor inuu soo socdo fatahaadda dadkii u laynaa. Waxaa la ogyahay sana, labada sano iyo barkiba in majaaca dhacday iyo baahi dhacdo. Waa nagu kor imaanaya annagoo wax preparation sameyn, waana dilaysaa. Anigoo ilmo ah oo halkan jooga ayaa dowladdeenna waxaa loo keenayay macaawino oo baahida la siinayo. War weli ma tuugsanaynaa? 70 jiraan ahay, ma tuugsanaynaa? Ya marka waxaa waaye colonial educationka intaan iska dhaafno, aan galno national education oo ah mid xal iyo ku tillaabsanaya farsamo iyo xal iyo problem sidii looga tillaabsan lahay. Laakiin maanta o dhan haddaan philosophize garayno, shaati cad aan qaadano, meesha aan hadda joogno aan joogaynaa. Annaka waaba durannahay, laakiin waxaan rabay Doctor Cali iyo Sheekh Bashiir iyo inaa iyo mataqaana Ibraahim iyo inaa maaragtay Doctor Cabdiraxmaan inaad at least naga roonaatiin oo aad maaragtay solution oriented naga dhigtiin.
Waa mahadsan tahay.
Doctor Cali, aada ugu mahadsan tahay inaad tiraahdo bal maxaan qaban karnaa, waa tas tan aan hortaagannahay. Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, laba jumla sheegayaa intaan dadkaan aysan qaadanin. Waxaa waay horta waa inaan isla fahmnaa mushkilada annakana haysataa caalamka oo dhan kulligeeda ayay haysatay oo isticmaalku ku habsaday, ama muslim ha ahaadaano amba gaala ha ahaadaano. Waxaa marka soo baxay cilmi cusub, na cilmi ma ahee aragtiyo cusub, waxaa lagu magacaabaa post colonial studies.
Waxaa waaye waa la kritikaarayhayaa thaqaafadii, dhaqankii, qaabkii dowladnimada iyo sida waxyaabaha ay qoreen oo mataqaanaa ay nooga tageen oo maskaxda naga geliyeen ee qaabkii waxbarashada u sameeyeen ayaa la naqdinayaa. Waxay ku salaysan tahay, war annaku waa qaangaarno, annakaa is-sheegayna, annakaa is-sheegaynee I.M. Lewis iyo Andrzejewski sheekh nooma noqonayaan. Annakaa dadkayna naqaana, annakaa dadkayna darsayna. Sidaasay ku salaysan tahay post colonial studies. Marka aniga fikirka marka aan ka shaqeeya 30-ka sane lasoo dhaafay waxuu ahaa fikir ku salaysan, war annaka inta iska dhaafno ummado kale waxay naga sheegeen, annaka dib mau muraajaceynaa wixii nagala qoray, wixii nalaga sheegay, xaaladayna maxaa sax noo ah, maxaa noo khaldan, aragti naqdi ah ma galnaa waay. Marka fikirku intaasuu ku salaysan yahay aas-aasan. Aniga marka waxaan sheegayana sharta ma inaan saxanahay, yani waxaa la rabaa waxaan ku saxanahayna in la ay sax noqoto oo la isku raaco oo laga shaqeeyo oo laga howlgalo. Waxaan ku khaldanahana in dood inta la gelsho la yidhahdo saas ma ahe, saasay u taallaa. Saas waan horta isla fahmnaa markaan ka hadlayno. Fikirka hadda aniga aan soo bandhiga waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaa u malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mar kale reer Dhaxal Reeb waa idiin mahad celinaynaa maalin kale inaad suka ay keenteen. Haddaan horta in yar ku darsado intii naga horreysay, haddaynan noqonin dad isku tashta, manduumadeena tacliimigana aynan noqonin manduumo dad wax qabsada ka dhigi karta jiilka hadda soo socda, narrative-keenana aanan annaga qoranin, isbeddel ma jiri karo. Marka saddexdaa qodob oo la helo ayaan isleeyahay isbeddel waa ku heli karnaa. Mowduuca laga hadlaayay haddaan dhin yar fekerkayga ka dhiibto, run ahaantii annaga ka Soomaali ahaan shaki kama taagna ama cid ka shakisan ma jiro inaan yani mujtamac muslima aan nahay, shaki kuma jiro. In ummadeennu ay u aragto in diintu ay tahay ama diinta Islaamka ay tahay, ay leedahay door mixwari ah oo qofka xataa ugu yaraan hawiyadiisa iyo maxay ahayto marjiciisana Islaam inuu yahay cidna doodka ma qabto. Maxaa haddaba laysku haystaa? Waa su-aasha taagan. Ani waxaan aaminsanahay horta waxa ugu weyn oo laysku haysto markaan fiirino laba shay ay u badan yihiin. Number one waxa waaye arrintan siyaasad ahaan baa laysku haystaa iyo sideen anigu u noqdaa kii talin lahaa ayaa laysku haystaa. Waxaa kaloo iyaduna laysku haystaa oo la inkiri karin arrinta ku saabsan resource, yani maadaama dadku ay yihiin dad dhaqaalo ku filan aanan haysanin, shaki ma laha in mar walba loo baahan yahay. Marka sidee bay dadku waxa yar ee la haystaa si cadaalad ay ugu qaybsan karaan? Labadaa ayuu in badan dagaaladeenna ay ka dhacaan. Haddaba saddexdii mustalxo haddana loo sheegay sidee baan ugu bedeli karnaa manduumo wada shaqaysa oo runtii waxa aan doonaynan rabno in heshiiska ku noqon karna ay u keentaa? Saddexda mustalaxoo laga hadlay waxa waaye fahmka iyo islaamnimada iyo dowladdii sidee la isugu keenaa. Aniga feker yaroo gaaban haddaan isku dayo, inta badan waxa waaye waxaan aan u baahannahay waxa waaye dadka marjiciyada Islaamka iyo maqaasideeda iyo qiyamkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda waa waxaynan heli karin. Hadday helaanna xaqiiq waxaa ah cid ka xataa midka cilmaaniga ahe laga yaabo inuu ka naxsan yahay in dowlad islaamiya ay timaado, inuu jeclaan lahaa haddii si sax ah oo faham yani saliim ahoo macnaha daal uu ku jiro oo fahamkan maxay dhexdhexaadka ah la qaato, Islaamku aanu quluwina la gaarsiinin, taqsiirkana laga daayo, ee wasadiyadii Ilaahay uu nagu tilmaamay la qaato, laakiin la helo fahmiga. Fahamka waxaan ku magacaabay inuu yahay jisri asaasi, inuu yahay jisrigaasoo la rabo marka ay naskii diiniga ahaa inuu waaqic usoo tansiiliyo, oo marka ay noqoto marka wax dadku ay fahmi karaan, aynan ahayn wax lasoo sardiyo, waaqica loo soo dejin karo, qof walba oo layman ahoo waddada iska maraayo wuxuu fahmi karo laga dhigo. Ayaan aaminsanahay heerkaa markaan gaarno inaan heli karno Islaam aan isla wada ogolnahay, fahmi naga wada dhexeeya iyo weliba dowlad fulinaysa wixii uu Islaamkeenna ogol yahay oo dhan, nagana ilaalinaysa wax walba oo Islaamku naga reebay. Haddii marka la helo in isla fahamsan intaas oo yacni nidaam gaara iyo system gaara samaysta, Ee maanta haddii axsaabtani la sheegaya ay ka soo baxdo xisbi noocaas oo kale ah oo fahamkooda iyo yoolkooda iyo sida ay rabaan inay ummaddani ugu bedelaan ummad asaaskeedu uu yahay cadaalad loogu dhaqmo diinta iyo dhammaan shareecada, waxaa ka soo bixi lahayd in dadku ay soo wada aadaan xisbigaana uu guulaysto. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Mowduuca lasoo bandhigayna aad iyo aad waa mid baahidiisa maanta ay jirto. Markaan usii dhexgalo mowduuca uu noo aqrinayay Baadiyow, walaalkay Baadiyow, wax badan oon ka bartayna waa jiraan isaga iyo Doctor Cali. Marka aniga su-aashayda waxaa waaye, dadka meeshaan fadhiyo waad arkaysid oo aqoon-yahan iyo culammaba iskugu jiro, qaaraa waxay aaminsan yihiin diinta iyo hala kala saaro dowladnimada. Bal waxaa ugu jawaabi lahayd dadkaas? Su-aashayda horta taas waa mid. Inta annaga isla fadhinaa dad waxay aaminsan yihiin hala kala saaro diinta iyo islaamka. Aniga laakiin ma qabo. Waxa keliya oon daacadnimo ku helin shalaan sheegay principleska diinta ay nafaraysa, haddii aan dowladnimada lagu dhaqin inay dowladnimoba jirin. Marka sidaas awgeed bal dadkaas waxa ugu jawaabi lahayd sheeg. Midda kaloon u sheegaya, profesoradan wax badan ayaa halkooda kelmad laga faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa inteena inta fadhido inaan u haysano Soomaaliya inay laba webi bes leedahay, laba webi keliya, Shabeelle iyo Jubbo keliya yaqaanin. Anigoo social studies isku fiicneen oo biochemistry ah, Professor Caliya i baray inuu jiro Adow, webi saddexaad inaan qabno oo Doolow maro, Doolow Adow, saddex webi inaan leenahay. Marka taasna waxaa uga faa'iideynaya tiimka, waxaana oga mahadnaqaya Professor Caliyaan uga mahadnaqaya. Marka ani su-aashayda waa intaas keliya. Waxaa waaye bal dadkaas ah inta isla fadhino diinta iyo bal wax uga sheeg insha Allah.
Waa Mahadsantaha. Laba jumla dhahayaa, ma badinaayo. Horta su-aal adiga unbaa i weydiisay. Su-aashuna waxaa waaye, adigaaba ayaaba saad u hadasha ayaaba dadka kala socda. Adiga waxaa tiri culummo iyo aqoon-yahano. Culummada aqoon-yahana ma aha miya? Marka fiiri, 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 waxay ka bilaabataa, fiiri, fikirka cilmaanigu waxuu ka bilowdaa in dadka muslimiinta ah loo kala bixiyo. Dadkan kulli waxaa waaye muslimiin waaye, marka takhasusaad kala duwan oo aqooneeday wada leeyihiin oo kala duwan, kulligoodna diinta islaamka ay ka mid tahay. Taas horta waxaa waaye waa taas waaye commentigaas doctoresa Zaciima hadalkeedii iyo
Wax yaraan kuu sheegaa, doctore. Ani ma kala saarin. Waxaa iga ciil iga qabtayaan ku iri in la kala dhigabo culimada hadda naftirkeeda, sababtoo ah culimada haddii la dhaho culimada masaajidada yas ayaa meesha ku jiro. Shiiqa masaajidka ka wacdinaya iyo shiiqa doctorate-ka ah shalayna waa sheegay inay isku mid yihiin, oo aan ka soo bilowno jiko, inaan ka soo bilowno culimada oo maalinba heer la maraayo oo diinta laga baranayo.
Ma waa ku garta, waa ku garta.
Marka ani doctorate
Bes waaye, waa ku garta, bes waaye, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Doctoresa Faadumo hadalkeedii iyo Doctoresa Zaciimo si fiican ay ayakana u sheegeen. Yani waxa hadda aan ka hadlaynaa waxaa waaye, waa idin sheego, halkan meel looga bogo karo ma aha, laakiin waxaan musaalaxa ka shaqaynaya, aniga musaalaxada ka shaqaynaya Soomaaliya 30 sano ka badan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya sababta ay la heshii weyso. Hadda aniga xataa aan ka hadlayno islaamka iyo qabiilka iyo dowladnimada sida loo heshiisiyaan ka hadlaynaa. Sababta loo heshii waayey waxaa ugu muhiimsan tafsiir khaldan waaye, mafhuum naga khaldamay oo ah dhibkayna muxuu yahay. Waxaan dhahna qabaa'ilaa isdiriray, qabaa'il isdiriray baadiye joogaan oo dhaqan odayaal dhaqameedaa yaqaana si u xalliyaan. Waxaa marka isdiriray niman siyaasiyiin ah oo qabiilka ay ka dhasheen qayb ka mida, kulligood ma wada ahee, isticmaalay. Marka khilaafkayna iyo conflictigayna dow siyaasi yahay, waxaa la rabaa inaan la dhihin reer hebel, reer hebel la diriray. Horta inaan la dhihin kelimadaas waa muhiim jiddan, oo siyaasiyiin ku dagaalama xukun oo ruux kastaba intuu heli karay oo reerkiisa ku jiraan iyo inta kaleeto keensan kara keensaday. Taa horta waa qodob. Marka haddii qabiil la yidhaahdo, qabiilaa lagu diro la yidhaahdo, qabiilkii xal ma leh, mas-uuliya ma jirto fardi ah. Marka waxaa dembiga ka bixiseen, marka impunity ka bixiseen xalla wixii khaladka galoo dhan kulligii. Waxaa jira mas'uuliyad qabiilay noqoto. Marka waxaa la rabaa horta fahmigaas inaan isla qaadanno. Qodobka ku xigo aan raba inaan kelimad ka ilaahdo waxaa waaye, Soomaali haddee naha waxaan naqaanaa sida loo xalliyo khilaafka qabiilka, waa naqaanaa, dhaqanaan u leenahay. Khilaaf siyaasi sida loo xalliyo ma naqaan. 10 sano markii khilaafaadka siyaasiga ah jira waa xalli weyn.
Carta markaan isugu tagna waxaan dhahnay marka xukunka aan qaybsan wax la xalliya ma jirto. 25 sano lama xallin. Mushkiladayno kalena waxaa lagu xalliyaa wax lagu magacaabo cilmiga, waxaa lagu xalliyaa alcadaala alintiqaaliya aa lagu xalliyaa. Transitional justice lagamaba shaqayn, lama mana laga fikara, mana la rabo. Waxaa kaloo transitional justice ahaay, hadda ma fasiraaye, Fatxu Maka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo u xalliyey mushkiladii soo taagneed muddada dheerta ahee dagaalka ka dhacay dadka muslimiinta, dadka aan muslimiinta ahayn ka dhacay, sida loo xalliyey oo islaamka loogu walaaleeyey. Fiiri, cadaala intiqaaliya ahayd, dad la cafiyey, dad maxkamad la saaray, ma garata, dad muslimay, almuslim akhulmuslimaa la yidhi. Fiiri, shaqa waay, hawl la qabto waay. Annaga marka si islaamkaana uma heshiin sida adduunyada ka jirto, cilmiga ka jiro, cadaalad intiqaaliyana ma anan samaynin. Xukunkaa la qaybsanaya marka ilaa hadda lama heshiin. Marka yaan mushkiladayna qayb ka mida waxaa ka mid ah oo tasxiix almafaahiim u baahan inaan mushkiladayna aysan ahayn qabaa'il xukun ku dagaalamay, ay tahay siyaasiyiin xukun ku dagaalamay oo qabiilkooda qaybo ka mida caadifo ku keensado oo qabiilka geliya. Taas horta qodobkaas waaye.
Bismillah. Horta Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, aad iyo aada u mahadsan tahay. Islaam, qabiil iyo dowlad isku keentay. Waxaa tiri mustalaxaadka oo qaldan. Ani waxaan ku dari lahay mustalax waxaa ka horeeyo annamuudaj almacrifi alislaami, 1000 sano iyo ka badan oo jira. Kaas ayaan rabnaa anaga inaan ku soo dejino xawaamil iqtisaadi, ijtimaaci, cilaaqaad dowli ah oo ka duwan 1000 sano ka hor wixii jiray. Namuudajka macrifiga oo noo jirane oo islaamiga ahne wuxuu xalinayay xilligiisa. Annaga waxaa isa qaldan isdhex gelinaa naskii iyo fahamkii oo zamaan makaani ah, fahamkii naskaas oo zamaan makaani ah oo ku xiran 1000 sano ka hor duruufteeda inuu xalinayo. Marka aniga haddaan rabno inaan ku xalino, waa inaan kor u dhaqaaqnaa. Mustalax keliya maahane, namuudaj macrifi jadiid in ay jaamacadda ugu weyn hadda Soomaaliya waxaa waaye Jaamacadda Muqdisho ma hogaamin kartaa mashruuc namuudaj macrifi islaami oo la isku dayayay in la keeno aragtiyo cusub? Islaamka ma loo soo dhoweyn karaa maanta naska Qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnaha toos loogu soo dhoweynayo, iyadoo la istina oo la kaalmaysanayo namuudajka macrifiga islaamiga ay dejiyeen iyo qaabkay u mareen, methodologyga laga qaadanayo, manhajiyada laga qaadanayo intii la qaadan karo, manhajiyada hadda socon karta, manhajiyo cusub oo islaamka lagu fahmo ma la imaan karnaa? Markaasaa waaqiceena ku dejin karnaa. Tan labaad, marka waxaan rabaa anoo taas ka dhaqaaqayo ayaa, ustaad, waxaan rabaa dowla xadiida iyo dowla isticmaar noo keenta maxaa ugu jirnaa maanta oo dhan? Taas meel naga dhig. Ma la imaan karnaa dowlad Soomaali ixtiyaajaadkeeda buuxinaysa oo qabiilkeeda iyo diinteeda ka tarjumaysa? Iiraan way la imaatay dowlad, waxa lagula dagaalsan yahay waa dowladda annaga naga duwan, maxaa ula imaatay? Libiya waa la imaaday nidaam ka duwan nidaamka oo habka oo iqtisaadka loo qaybinayo, maxaa u beddelaysaa? Dowlad ma la imaan karnaa ka duwan dowlad xadiida aan ka hadleyno? Mase dowlad xadiida naftirkeeda waxay leedahay maxaasin fara badan, ma ka qaadan karnaa oo ma isticmaali karnaa maxaasinkaas? Tan saddexaad waxaa waaye, ustaad Baadiyo, waxaa inaa u keentid shaksiga siyaasiga Soomaaliga oo aanan lahayn u hoggaansamaanta u hoggaansamayo wax heshiis laga dhigtay laga soo bilaabo 91-kii. Adduunyada hal shiraa lagu heshiiyey, laakiin annaga ilaa ay hadda waa heshiin la'nahay. Maxaa jira? Aniga markaan heshiiska qaadanayo, I don't care, markay ma fuliri doono, ma ka munaaqashoon doono. Maxaa jira? Aniga xoogaa xoogaan leeyahay, qoryaan haystaa, hadda waa iska siixayaa caalamkan iyo gaaladana aan siinayaa. Marka inta aragtidaas ay jirto, siyaasiga Soomaaliga see loo dabtinaa? Idan mas'ala noo taalo. Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
La yidhahdaa Cabdulqaadir. Professor Badio wuxuu ka hadlay muhiimadda fahamka, in la fahmo oo maaragtay wadahadal la galo. Arrintaas waa arrin sax ah. Waxaan rabaa dadka culummada halka jooga iyo Soomaalida inaan u sheego in fahamka adduunka, waa ogtihiin, waa isbedelay, mogtahay. Yani badanaa annaga hadda waxaan ku mashquulsannahay Soomaalida reeraha inay isfahmaan, Soomaalida inay isfahmaan, laakiin adduunka xawaaruu ku socdaa. Adduunka hadda waxaa jira wax la yidhahda global understanding. Yani marxaladahaas waa laga soo gudbay. Hadda adduunka waxaa la isu fahmaa oo la iskula hadlaa si caalami ah. Soomaalidana mararka qaarkood waxaa u malaysaa inaan ka gaabino annagoo fursadda haysan. Professor Cabdiraxmaan Baadiyo waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yahay professorada farakutiriska ah ee Soomaalida ah ee ka qayb gala global debatekaas, hadday Carab ahaan lahayd, hadday Western ahaan lahayd. Arrintaas professorka mudduu ku jiray. Annaga Scandinaviankan joognaa, meeshaas wuxuu ka galay debate fiican uu ka galay. Taas waa taas. Midda kale, professorka xoogaa yaroo comment yaan rabaa inaan ku darsado oo ah arrinta socialka iyo politicalka, oo maaragtay uu yiri xoogaa diinta waa ka maaragtay, waa runtiis, laakiin basically in social loo kala qaybsan yahay iyo in siyaasad loo kala qaybsan yahay, diinta annagana bartay, mogta, muslimnimadan ka baranay. Yani diinteenna yani waxay u kala qaybinaysaa dadka mu'miniin iyo muslimiin iyo munaafiqiin iyo mufsidiin iyo musrifiin iyo mutakabiriin. Liiska waa dheer yahay. Waxaasoo dhan social waaye. Siyaasaddana waa og tihiin oo diinteenna waxay u kala qaybisaa dad loo taliyo iyo dad taliya. Marka annaga waxaasoo dhan waa soo koobnay. Meesha aan koobitaankaas ka helnayna professorka wuu ka hadlay, waxay ka timid colonialism. Professor Mahadalan wuu ka hadlay colonialismka. Wuxuu sameynaa, taasaan kusoo gabagaynaa, wuxuu sameynaa wax la yidhaha, wax Ingiriiska lagu yidhahdo reductionism. Yacni waxyaabaha tacadudka hadda aan ka hadalnay Islaamka oo faraha badan oo diversityga ah oo jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila oo litacaarafu ah, arrintaasoo dhan uu soo qabanaa, maadaama mission loo soo diray oo frame dadkan u sameeya layidhi, wuu soo koobaa. Marka professorada uu sheegay, Professor Badiou, Ian Lewis iyo Andrzejewski, waxaa loo sheegay Soomaaliya waxaa jooga dad primitive ah, waa u tegaysaan, marka waxaa u sheegaysaan diintan ay haystaan iyo waxaan ay haystaan oo fursad weyn siinayso, u soo kooba. Marka waxay ku soo koobeen Soomaaliya waxaa jooga dad qabaa'il ah oo gabya, dad qabaa'il ah oo gabya. Marka ayagana waxaa ka horreeyey nin la yidhahdo Karl Marx. Ma taqaanaan Karl Marx? Soomaaliya 70-yadii iyo wuxuu ka ahaa caan uu ka ahaa. Yani ninkaas waa very brilliant. Wuxuu sameeyey diversityga hadda aan idiin sheegay oo annaga diinteenna ayna barayso, oo wuxuu ku soo koobay bini aadanka adduunka wuxuu ka kooban yahay shaqaale iyo loo shaqeeye, shaqaale iyo loo shaqeeye. Marka annaga soo koobiddaas inaan iska ilaalino waayo. Soomaalida saan ka arkay hadda soo koobidda waa ku raaxaysanaa, laakiin dhallinyaradeenna, ciyaalka actually global waayo. Hadda ciyaalka idinka aad dhasheen fiiriya, mobilekay ku jiraan, global waayo. Hadda shalay waxaan maqlayay Soomaalida inay af Soomaali keliya ku hadasho iyo af Carabi iyo af Ingiriis. Sax ma aha. Soomaalida hadda adduunka joogta, adduunkay joogtaa, waxayna ku hadlaan 200 oo af ay ku hadlaan Soomaalida adduunka.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Laba jumlaan ka sheegayaa. Duniyo su-aasha ay weydiisay oo hadday kama jawaabin baa la yidhi. Waxaan dhahayaa laba kelimo. Maxaa dadka dad wadaada islaamiyiin ahoo saxbada kusoo barbaara ayaa markay siyaasadda galeen loo bogi waayay tiri, mogta maxaa ka hadlaysan arrintaas? Waxaan waa ka qoray qoraalaan sameeyey. Waxaa la yidhahdaa, af Ingiriis baa ku qoran yahay, Carabi baa ku qoran yahay, thaqaafata nukhba siyaasiya. Waxaa waaye dhaqanka siyaasadeed ayaa markii kor la isugu tago isku mid noqonaya. Taa horta waa qodob waaye, oo waxaa waaye dhaqankaasna waa sheegno, wuxuu ka kooban yahay siyaasad qabiilaysan, siyaasad ganacsi ah iyo siyaaso la isboobaayo iyo siyaasad dowladda ajnabiga dhabarka la gelaayo. Saddexaasuu ka kooban yahay. Marka Carabina way ku qorantaha thaqaafata nukhba siyaasiya la yidhahdaa. Marka qofka raba Googleka ku jiraa waa akhrisan karaan taas. Marka kuma dheeraanayo. Marka waxaan kaleeto irado badan oo islaamiyiin ahaa jiro, xukunka markay tagaan loo bog waaya, base wuxuu jiraan. Waxaan kaloo dhihi feeska koobaad ee saxwada waa hirgalay. Feeska koobaad waa in salaadaha la dukado oo aan jaad la cunin oo khamri la cabin oo mataqaanaa hadda saan iskula joogno gabdhuhu xijaab ay qaataan oo wax dadku ay fiican yihiin, soo ma waa la fiicnaado. Feeskii labaad laakiin oo ay xukunkii in la saxo oo xukunkii laga bedelo kii hore waa hadda uu bilow yahay. Doodan iyo wixii ka dambeeya iyo hadda ayuu bilow yahay, inaan saxnaa rabnaa. Marka phase two ayaa hadda in loo gudbo la rabaa. Taa horta halkaasaan uga baxayaa. Bashiir, Arrintaas aan sheegta waa run, methodologyga iyo waxaasoo dhan lagu noqdo waayo marka lagu noqohayo, laakiin aniga ma aha waxaan ku noqonaya. Waxaa waaye hadaayana waxaan u sheegay Dhaxal Reeb inay shirka inay qabanqaabiso, inay sii wado mashruuca. Marka ha ka xoogin, boorkeedana waa ku jirtaaye, ha ka xoogin. Marka Dhaxal Reeb ayadaa waxaan ku heshiinay inay sii wadi doonto doodda ayaan ku heshiinay. Marka dooddaas halkaasaa laga sii wadi doonaa. Hadalka ugu dambeeya oo mataqaanaa oo sheegay dadka qaar islaamka, dadka muslimiinta ah, muslimiinta Ilaahay baa qaybiyey, aayad qur'aan ahaana ku qoran tahay. Wax kastoo kaloon sheegnaa waa waxaan annaka iska samaysanna waay. Aayadda qur'aanka waxay leedahay: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. أنا ما فسرها علماء joogta, laakiin saddexdaas category la kala geliyay dadka muslimiinta ah. Ruux muslim ba sheeganaya saddexdaas category mid ka mid unbuu ku jiraa. Ruuxii marka aan muslim ahayn asaga ma ogtahay xisaabtan kuma jiro, laakiin ruux kasta oo muslina oo ashahaadanaya oo diinta islaamka aan ku jiraa yidhaahda saddexdaasuu u qaybsan yahay. Marka dadka marka ka shaqeeyahaya in islaamka dhaqankiisa laga shaqeeyo siyaabo kala duwan, amba macallin qur'aan noqo, amba shiikh noqo, amba siyaasa uga shaq adeeg ku taallaaye meeshaad ka geli karta ka gale, dadkaas waxaa waaye waajibaadkii laga rabay oo fardiga ahaayo laga rabay. Inkastoo Doctor Cali uu sheego kulli waa fardul kifaayo, wax la yidhaha la iska dhaafay, kulli fardul cayn ay noqonaya jiri doctorku, laakiin waxaa waaye dadkaas qof kastaba tabartiisa meesha ka gelaya. Dadkaas ka shaqeeyahaya waa saabiqun bilkhayraad ay soo gelaya. Dadka aqlabiyada muslimiinta ahee khayrka ka shaqeeya oo salaadahooda dukado oo laakiin aan activistayaal ahayn, kuwaas waa activist. Kuwan activistayaasha ahayna waxay soo galaan muqtasid. Wax alla wixii marka salaad aan aad u dukan oo laakiin diinta rumaysan oo diinta Ilaahay aan jeclaha dhahaayo oo haddii qora soo qaadan la yidhaha jihaadaynaa soo baxayana, waxaa waa in badan oo kamid ah oo khaladka sameeyana dhaalimay noqonayaan. Marka saddexdaasaan u qaybsanna. Marka mustalaxaadka aan samaynay waxay ku jirtaa tasxiix mafaahiim, ma ogtahay? Mustalaxaadka aan samaynay oo isku tiimbaraayhayno anaka dhexdayni aan amba isgaalaysiinayno, amba isshirkiyeynayno, amba isbiiciyeynayno, ambaan istaagtaagayna, waxaa la rabaa in aydan iska dhaafno. Khilaaf waxaan ahayn nooma keenayso. Saddexdaasa Ilaahay noo qabiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dr. Baadiyo, waa ka salaamay. Ma huba inaa xasuusatid paper aan qorayay 2010kii oo ku saabsaneyd, waxaan qorayay Soomaaliya dhibaatay ku jirtay 2010kii ay ahayd. Marka waxaan u haystay aniga dhibkan haysto idil in ajnabiga uu ka dambeeyey. Marka paperkayga waxaan ugu yeeray "Is Somalia Failed State or International Policy Failure?" Marka markaan kula hadlay oo intaan soo qoray aan kuu sheegay, waxaan tiri haddii dhibkan haysto idil internationalka ay ka dambeeyaan, hadda wanaageennana iyagaa ka dambeyn doona, iyaga aan ka sugno. Marka paperkeygiyo idil su-aashaas markaa ay weydiisay waa bedelay, waana kaaga mahad celinaya. Dr. Caliyo, waxaa jira baxthi hadda ka hor la sameeyey. Waxaa jirtay, waxaa la yidhi waddamada dagaalka sokeeye uu ka socdo, haddii dad badan oo qurba joog ay yihiin, dagaalku waa sii dheeraadaa, haddii aysan lahayn wuu soo gaabtaa. Marka Mahadalle waxaa laga yaabaa in dhibka aan ku leenahay. Dr. Baadiyow, waxaa jirta magac bixintu waa fiican tahay, waxa in magacooda loo yeelo, haddii aysan lahayn mid loo alifo. Waxaa jira albala walbara doctrine, Islam and others, magacyay noo bixiyaan saa sheegtayba. Hadda for example waxaan aad muslimiinta uga doodaan jihaadka sida uu yahay iyo sida westernka u haystaan. Markaan ka doodnoo dhahno annagu waxaan nahay dad oo peace loving ah oo tolerant ah, markaan dhahno oo aan u sheegno inay qaldan yihiin, waxay yidhaahdaan they always feel victim. Marka dhibkanaa jira. Marka waxaan rabaa inaa iswaafaqisid albala walbara iyo magac bixinta hadda maanta aa ka hadashay. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waxaan rabaa Doctor Saciima inta ay tiri warkaygasan usoo gaabiyey aan ku kaba su-aashaydan. Taariikhda diimaha markaan fiirino iyo fikirka diimaysan, wax maanta bilowda ma ah, waa wax soo jireen ah.
Diinta Islaamka intii maaragtay fikir diimaysan una soo dhexgelina diinta Masiixiga ayuu soo maray. Waxaan ognahay annaga marka noogu horreysay oo qof muslim nala sheeganayo inay qof kale ee intay gaalnimo ku sheegto qoorta ka goyso, waxay nala noqoto wax shock ah oon qaadan weyne. Laakiin aniga waxaan ka imid dalka Norway. Katoligu beliguu tirinaya intaa Protestantiga qolada la yiraa ayna bilaabanin. Waxay samayn jireen exactly taas xaqiiqda ah. Madaxa intay gooyaan si dadku uga cibaaro qaataan ayay qori intay suraanaa waddada la suri jiray si aan mar dambe loogu noqon waxa la faraayo, ilaa ay keentay inay kala qaybsamaan oo Katolic iyo u kala baxaan maaragta Protestant. Annagana Shiicaya waxaa la yidhi Sunniyaa kala tihiin. Maantana firqooyinkii tiraday ka bateen. Marka xalinta khilaafaadka loo soo noqdo, ayadoo haddaaya su-aasha walaashay ahayd sidee lagu midayn karaa saddexdan waxood sheegtay oo ah maaragtay diinta iyo fahamka diimaysan iyo dowladnimada, ma dhici kartaa? Waayo heshiis iyo col keliya xal ma noqdo, isfahan iyo isfahan la'aan keliya ma aha, wax isku raacid iyo kala raacid ma aha. Xalalku way badan karaan, kumayaalay noqon karaan. Muhiimaddu waxay tahay wada noolaasho la ogol yahay, ayadoo col la yahay haddana la ogol yahay in la wada noolaado, ayadoo heshiis la yahay haddana la ogol yahay in la wada noolaado. Marka Islaamka maanta muslimiinta aaminsan ee haysata ee kala firqowday ee firqooyinkii tirada ka bateen, ma u eg tahay, maba u eg tahay calashaan ma laga yaabaa, waayo su-aashaydu, in ay soo baxaan ummad wada nool, Islaam wada sheeganaysa, sida maanta Shiica iyo Sunni aan u kala nahay, firqooyin qaano oo degan ay jiraan? Waa mahad.
Luuley aan ku bilaabayaa jawaabteeda. Horta Luuley, waxaan horta aan rabnaa inaan aanan ka badbadinin oo ah bini aadamka oo dhan kulli waa iskhilaafaa. Qur'aankayna ku jirtaa in la iskhilaafaayo, laakiin khilaafka qaab loo xalayna waa jirtaa oo loola falgalo khilaafka loo xaliyo. Yaa walaa yazaaluuna mukhtalifiina, soo maha? Waa la iskhilaafaa. Yaa la iskhilaafin lama dhihina, waxaa la yidhi khilaafka ha la maareeyo oo ha laga hadlo oo ha laga heshiiyo, yaan la xadgudbin haddii xataa la iskhilaafo, fikirka la isku khilaafo, talada la isku khilaafo. Marka Islaamka nidaam uu ka dejiyey taas horta waaye. Marka waa la iskhilaafaa, dhaqankaa la isku khilaafaa, fahamka Islaamkaa la isku khilaafaa, siyaasaa la isku khilaafaa, waxaasoo dhan baa la isku khilaafaa. Taas marka horta waa la iskhilaafsan yahay, waxa micnaa ay tarayso lama arko. Haddaan aniga marka Soomaalina usoo noqdo, Soomaaliya da ayaan sheego oo waxaa waaye saxwadu markay ay bilowga ahayd khilaafaad badan ayaa jira runtii. Wax kalena ma ahayn, dhallinyara la ahaa, fahmiga aqoonta dadka ku yaraa, waayo aragnimada dadka ku yareed. Laakiin hadda waa ujeediin isbeddelka ku dhacay dadkii waayeelka ahaa iyo ardadoona waa ku daysanaysaa, ma ogtahay? Isbeddelka ku dhacay oo da'dii iyo waayo aragnimadii iyo aqoontii oo korortay waxay keentay baahi weyn in loo qabo. Waa ogtihiin shirarka culummada oo la qabto iyo waxyaabaa ka soo baxa. Waa ogtihiin. Marka itijaaha hadda loo socda waxaa waa haddaan Soomaali nahay, war siyaasaan ku dirirsannahaye, bal diintii iyo qabiilna waa lagu dirirsan yahay si qabiilnimo ee war bal diintii heshiis ma ka dhignaa? Waa process socda oo ii muuqda aniga oo yacni meel fiican maraya waaye. Fahmiga ka dhexeeya dadka Islaamka raba oo activistayaasha aan ku magacaabay dhaqdhaqaaqa Islaamka ka shaqeeya, jidka ay ku socdaan horta waa jidkaas waaye. Marka aan horta bishaaraysanna waa ka fiicanaha dad badan oo ummadaha meelaha kala jooga. Dhinacaas waa dhinacaas waa. Dhinaca kaleetooda saddexaadna waxaa waaye oo la sheegay ninka la yidhaahdo Ibraahim. Aniga mar kasta waxaan ka indilaaqaa aayad Qur'aan ah oo hadda suurata Aali Cimraan ku jirta oo aad taqaaniin: awalamaa asqaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annay haada qul huwa min cinda anfusikum. Waxaa waaye aniga eed sheegadka badanoon ka eed sheegahayna isticmaarka iyo gaalada iyo saasana loo galo dhan kulligeed weligeed dadka muslimiinta ahoo cadowgooda dibaddaa kama eed sheega jirin, ayakaa ishagaaji jira. Iimaankiina xoojiya, wadajirkiina xoojiya, waaciduu lahum astactum min quwa. War ishagaajiya idinka, maxaa yeelay adiga ma xukuntid, anaga ma hadda xukunna Amerika xooggeeda yeelahaysa, annaga ma Itoobiyaanka waxay qabsanaan xukunnaa, annaga annagaa is xukunnaa. Annaka inaan xoog yeelanaa la rabaa, annaka inaan midownaa nagala rabaa. Waxaa la rabaa marka inaan iskari takaarayno. Isticmaarku waxauna qabsada annakoo qabaa'il oon xoog lahayn, tabar lahayn. Hadda waxaa waaye Yuhuud waxay iska imaanaysaa Soomaaliya marka indhaxumadaynu u jeedaa tabar iyo khilaafaadka naga dhexeeya.
Annakaa dembiga iskale. Waxaa la rabaa inaan annaka dembiga dhahnee saan uga gudubnaa dembiga inaan dhahnee aan ku mashquulin. Etoobiya saas naga yeeshay, isticmaara saana yeelay, Amerikaana qabsaha. Waxaas waa ku qabsanayaan haddii adigu adan midaysan inaan xoog adan lahayn. Waana caadi, adduunyada waa la isqabsaha. Ninka xoog leh ayaa ku qabsanaya. Dhul istaraatiijiyaan ku naallaa annaka haddaan Soomaali nahay oo haddaan istaraatiijiya ku naallaa, isticmaalku inuu na qaybsado, shan noo qaybsado, waxaa keenta dhulka istaraatiijiga. Dhulkaynuna hadda waa la soo degi rabaa, waana la isku haystaa. Haddaan annaka inta midowno oo islaamkeenna qumaata u qabsanno oo taladayna aan midayno, aan annaga hore u soconin, marka eed sheegadoo dambe iska dhaafa ee wax ma qabsanaa? Waa su-aasha. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.